Guud ahaan shacabka Waqooyi Bari ayaa si weyn usoo dhoweeyey imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada taariikhiga ee Laascaanood uu soo gaaray. Socdaalkiisa caleemasaarka keliya muxuu kale uu daaran yahay? Waxaana la sheegayaa inuu yahay socdaal siyaasadaysan oo markaas daaran tan iyo intii Israa'iil ay 26-kii bishii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqday markaas in ay ictiraaftay Somaliland. Haddaba muxuu ictiraafka iyo arrintaanu saameyn ma isku leeyihiin? So waa laba arrimood oo aan shuqul isku lahayn. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Waa maxay waxa kale laga rajaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisan in uu markaas uu ku sheego saacadaha nagu soo food leh? Dabaadbaxa alalaaska iyo durbaanka ayaa meel walba isqabsaday tan iyo intii maalmihii lasoo dhaafay wufuuddu ay halkaas kusii qulqulaysay. Wararka kale Brit Somali TV ay heshay waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya uu isku dayey in uu la hadlo, la fadhiisto socdaalkiisan kadib maamulka Puntland, hase yeeshee ilaa iyo haatan uusan helinin cid uu markaa la fadhiisto oo la xaajoodo, maadaama madaxweynihii maamul goboleedkaasu uu maqan yahay. Inta safarkiisa Xasan uu ku joogayana uu maqnaan doono Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaasna waxaa muuqata inaysan kulmi dooninin xilli loo baahnaa, muhiimad gaarana ay lahayd in geedi socodka siyaasadda halkaa laga sii ambaqaado. Si aanu wax uga ogaano, Ambasador Maxamed Caalim ayaa arrimahan aad iyo aad ugu dhuundaloola, hadday ahaan lahayd tan Somaliland iyo tan Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaalida. Ambasador, waa kusoo dhaweyne.
Walaalkay Cabdixaafid, waa ku saaro adiga, tiimkaaga British Somali TV iyo dhammaan dadka daawada barnaamijka Gorfaynta Geeska Africa.
Dad fara badan ayaa lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegi maayo Laascaano, waxba kama jiraan, reer galbeedka u diiday, halkaanay ka dhacday. Si kastaba haatee, Xasan Sheekh Maxamuud ballankii uu qaaday waa ka dhabeeyey, Laascaano ayuu ka degay. Marka ugu horeysa, shacabka Waqooyi Bari maxay ogaga dhigan tahay iyo maamulkan curdanka arrintan?
Waxa weeye, ka aniga ahaan falaqayn kulli waxaan falaqaynayaa sidaan ra'yi ahaan u arko iyo taariikhda ay leedahay Laascaanood iyo siyaasadda ah Waqooyi Bari oo ah maamul goboleed la isku darayo gobolkii la isku oran jiray Khaatumo ama Sool iyo mataqaana Cayn iyo Hayland oo ah ahayd gobolka Sanaag qaybo ka tirsan. Waxaan kaloo falaqaynaynaa dagaalkii dhex maray ciidamada Khaatumo iyo huwankii la socotay Daarood ahaan ama Harti ahaan ama guud ahaan ku taageertay ee 2023-kii soo gabagaboobay. Waxaan kaloo taariikhaynaynaa arrintan maamulkan Waqooyi Bari oo la magac oo Firdhiye madaxweyne loo doortay August 30-keedii, August 30-keedii ilaa iyo muxuu ahaa September, October, November, December, January, waa bishii shanaad buu ku socdaa. Marka caleemasaarka, marka aniga ka faraqayn ahaan iyo ka ra'yi ahaan oo anigu aan u madax bannaanahay, waxaan aaminsanahay inuu Madaxweyne Xasan soo gebagabeeyey taariikhdii midnimada ahayd kasoo bilaabatay 60-kii, inuu soo gebagabeeyey mataqaanaa midnimadii iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inuu soo gebagabeeyey, inuu Soomaali u furay waddo qabyaaladaysan oo dadkii ay iskala nacayaan. Taasna ma aha weji qurux badan maaha. 35 sano waqti dheer bay ahayd oo Soomaaliya kala gocanaysay. Marka waddadii unbuu mataqaanaa ayuu shaambada ugu sii dhuftay. In mataqaana su-aasha igu soo celi.
Maxaad ola jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadadii midnimadiiba uu soo gabagabeeyey? Maxaa ola jeedaa?
Waxaan uga jeedaa maadaama ay Sool, gobolka Sool uu ahaa gobol la isku haystay oo markii horena beesha Harti ay maamulka Puntland ku samaysatay iyo taariikhda ku samaysatay 98, Somalilandna iyadoo qabiil ah 91-dii Burco uga dhawaaqday inay qadiyadeedii soo ceshanayso 60-kii oo reerkii SNM, guushii SNM ay gaadhay. Marka ilaa intaas dadka Soomaali intay wada fadhiisteen waxna kamay wada hadlin. Marka arrintan Waqooyi Bari arrin Hartinimo ku timidna maaha, arrin ku timid Harti iyo Isaaqna ma aha. Marka waa arrin dhexda laga sameeyey. Marka dadkii baa sii kala fogaanaya. 5 bilood kadib caleemasaar dhacaya waa la garan karaa qof kastoo miir qaba inay arrin siyaasadeed tahay. Marka waxa weeye, hadda maskax ahaan ma dhihi karno beesha dhexe ee Somaliland markay 91-dii qadiyadooda uga dhawaaqayeen aqoonsigu inay Somaliland goostaan iyo markii 98-kii ay beesha Harti ay uga dhawaaqayeen inay yihiin maamul goboleed Puntland ah, ma dhihi karno waa wax beel caalamka ay soo dhistay ama wax siyaasad ka yimid.
Waa wax dadka Soomaaliyeed ka yimid. Marka arrintii ilaa xilligaa lagama wada hadlin, meelna laguma wada hadlin. Maanta beeshii dhexe ee Somaliland 35 sano kadib waxay aqoonsi ka heshay Israa'iil oo mataqaanaa baahi badan u qabta marbiyoodka Baalmabda iyo Badda Cas oo mataqaanaa iyo xiriirkii taariikheed ee la leedahay Etoobiya.
Ambassador, hal mar ii golaan kaa dhexgala. Waa u imaanaynaa ictiraafka iyo Israa'iil, waa u imaanaynaa. SSC Khaatumo Waqooyi Bari state bay dhisteen, dowladda dhexe Soomaaliya ka mid yihiin, go'aan masiiriyay qaateen. Dadka midida daabkeeda haya ee qoysaska isku biira ee halkan degan, haddii la doonaba qoys keliya, haddii la rabo ha u badnaado, oo madaxweyne Firdhiye uu ka soo jeedo. Midnimadii ayaanu wadnaa ayay leeyihiin iyo wadajirkii Soomaaliya. Adiguna waxaa leedahay midnimadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ciyaarayaa ama burburiyey. Waa laba arrimood oon isqaban karaynin. Ayagu waxay leeyihiin go'itaanka iyo gooni istaaggii ma doonayno, Soomaali weynana wax la qaybsanaa rabnaa. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay Soomaalidana wax la qaybsataan baan ku faraxsanahay. Adiga fikirkan kaa dhex guuxayo oo ah midnimadii baa lagu tuntay waa maxay?
Waxa weeye, adiga ra'yi ahaan, suxufi ahaan waan qabtaa waxaad qabtid, anigana falqayn ahaan waan qabaa.
Inuu ra'yi ma qabo, su-aalaha baan ku weydiinayaa si dadka maqanaa u matalo.
Waxa weeye, taariikhda Laascaanood, dilkii Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu soo gebagabeeyey dowladdii unionka ahayd ee dastuuriga lagu doortay. Gacanta dalka inqilaab baa ka dhacay, 21 sano inqilaabaa jiray, dagaal sokeeyaa bilaabmay, shan iyo 34 sano u socdaa. Marka waxa weeye, waxa aan ka hadlaya waa taariikh wey. Waxa weeye, Soomaaliya waxay ku midowday calanka buluugga ah iyadoo laba gobol ah. Soomaaliya waxay ku kala tegaysaa iyadoo calanka buluugga ah wadata iyadoo dhowr gobol kala ah. Marka dadka yaa diyaarsan wey, dadka daawan waxa weeye, reer Qaatumo ama beesha Harti Waqooyi ama beesha Harti ama beesha Dhulbahanti ma u diyaarsan yihiin inay iyagu gacantooda wax ku maalaan, gacantooda wax ku maalaan ma u diyaarsan yihiin sida beesha Isaaq u diyaarsan tahay? Beesha Isaaq waa beel diyaarsan wey. Dadku moogta in layska xaqira ma waa beel diyaarsan. Qadiyadoodii 91 meel bay kala soo baxeen, lacag bay samaysteen, institution bay samaysteen, nidaam bay samaysteen, iyagoo aan qofna ku xirnayn. Hadday maanta Ciise iyo Gudbir soo raacayaan, iyaga u taallaa. Hadduu Harti Waqooyi soo raaca, iyaga u taallaa. Dadka Qaatumo ama Waqooyi Bari ma diyaarsan yihiin mise waa wax gacanta lagu samaynayo? Hadalka wasuulad inay dowladdii Xamar soo guurto oo taliyaasha yimaadaan oo Laascaana la isugu yimaado 5 bilood caleemasaar, aniga ka falanqayn ahaan wax macna iima keenayso, ra'yigaan qaban igama bedeli karti. Waxa weeye, dadka Soomaaliyeed midnimadu waa loo wada baahan yahay. Midnimadu waa wax ku timid dad dhiigood iyo dad ra'yigood. Haddii midnimadii ma aha wax Xasan Sheekh keeni kara maaha ama wax beesha Dhulbahanta keeni karta maaha. Waxa weeye, midnimada Soomaali bay ku timid. Caasimad baa lagu sameeyey, constitution baa lagu sameeyey, sharcigii dadkii Soomaaliyeed baa burburiyey. Marka waxaan ka hadlaynaa arrintan uu Xasan Sheekh uu ku sameeyey ra'yiga Waqooyi Bari, isagaa samaystay. Gaalkacyo ayuu qayb ka jaru yidhi waxaa tiin Galmudug, muxuu ahaa Hirshabeelle oo waxaan ka hadlaya waxaan falaqaynaya xaqiiqda dhabta. Ra'yigan Qaatumo waa arrin u taagneed taariikh 2009-kii ilaa hadda taagneed. Wuxuu kusoo gabagabowday Waqooyi Bari. Waqooyi Bari sida ay u diyaarsan yihiin beelaha Majeerteen iyo beelaha Isaaq ma u diyaarsan yihiin oo waxooda mala soo baxaya iyo mala soo baxaya?
Waaya ambassador, halkaasaan kaa soo dhex galo. Labadan beelood oo kale aad sheegtay oo geesaha ka xiga Waqooyi Bari, shalayta inta la sameeyey sooma aysan markiiba cagooda kuma istaaginin. 91-kii waan ogeyn Somaliland ictiraaf baan lasoo madax banaanadeena lasoo noqon inay yidhahdeen. Puntland waxaad ogeyn 98-kii in la dhisay. Marka shalayta wax la dhisay oo markiiba cagahooda ku istaagay ma lahan. Maamulkan waa maamul curdan ah, siyaasiyiin, odayaal, waxgarad, rugcadda ayay leeyihiin oo qoysaska kale haddaysan la taariikh ahayn waxyaalo fara badan inay uga horreeyaan la sheegay. Sidaas awgeed waktiga unbaa haya ma ahane inay diyaarsan yihiin oo wax qabsan karaan. Miyaa adiga shaki kaaga jira oo waxaad leedahay raggan beeshan ka soo jeeda iyo beelaha kale ee nidaamkan cusub ee maamulkan cusub ku midoobay karti ay wax ku qabsadaan ma lahan oo qoysaska kalea ka fiican? Hadalkaagu masaasuu daaran yahay mise anaa khalad kuu fahmay?
Adiga qalad ii fahmaan. Waxaan ku leeyahay Waqooyi Bari rabitaan kuma iman Warsangeli, Dhulbahanta kuma iman oo meel Cadkooda ku goosanaya. Waxay ku timid wax uu Xasan soo cumaamaday oo aan jirin, wax fake ah. 5 bilood ka hor baana faliid la doortay. 5 bilood kadib markii December 60keedii Israa'iil aqoonsatay Somaliland, inuu Xasan yimaado ma ahan. Kule waxaan ku leeyahay, Xasan wuxuu soo gebagabeeyey irid kastoo xirnayd. Iriddii hartinimuu soo gebagabeeyey, iriddii shacabkii gobolada waqooyi deganaa buu soo gebagabeeyey, irid kastuu soo gebagabeeyey. Marka waxa weeye, waxaan ka hadlaya waxa waa anigu waxaan aaminsanahay, falaqeyn anigu aaminsanahay, waxa weeye, ma ku saxsanaa dowladda federaalka, ma ku saxsanay inay samayso Waqooyi Bari, mise ku khaldanay? Way ku khaldaneed baan aaminsanahay.
Laakiin su-aashaas cidda ay ka go'do oo midida daabkeeda haysta waxa weeye nimanka siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda maamulkaas. Ilaa iyo haatanna waxaa muuqata inay ku faraxsan yihiin, ku qanacsan yihiin maanta meesha ay joogaan, ayna doonayaan inay hore uga sii socdaan oo ay usoo xiibsiibtaan institutiona inay dhistaan oo maamulada kale ay la tartamaan. Marka khaladkan adiga kuu muuqda, anigu ilaa iyo haatan waa la qabsan lahay, daawadayaashana ayaga ayaa noo sheegi doona. Go'aanka ayagaa iska leh. Adigu Finland baa joogta, anigu Ingiriiskan joogaa. Firdhiya wuxuu fadhiyaa Laascaanood. Odayaashii beeshaas iyo beelaha kale ee ay shirkada ku yihiin dowladdan cusub hadda la dhisay way isla joogaan, shacabkoodii baa la jooga, dibadda iyo gudahaba waa looga sacabinayaa. Khaladku xaggee ayuu ka jiraa? Bal tilmaan oo caddee, please.
Waxaan fahmi lahay, adoo suxufi ah, waxaad u fahmi lahay dowladnimada Soomaaliya. Haddaan ku dowladnimada Soomaaliya ii tilmaam, maxaad igu tilmaami? Waxay igu tilmaami lahayd Xasan iyo qaarkood igu tilmaamaysa Xasan iyo Waqooyi Bari. Dowladnimada Soomaaliya soo ma aha heshiis bulsho? Soo Soomaalinimada kuma jirto Somaliland? Soo Puntland kuma jirto? Soo Hirshabelle kuma jirto? Soo lama rabo in heshiis la gaaro? Ma in la isximiyaa? Ma in la iscaayaa? Ma in la is aflagaadeeyaa?
Xinka iyo cayda iyo laaxinka cid walba waa ku hadashaa. Kuwa Xamar joogaa ku hadla, kuwa Garowe joogaa ku hadla, kuwa Hargeysa joogaa ku hadla. Taas waa loo sameeyaa. Arrintaasu ma daarna. Arrinta socdaalkan madaxweynuhu horey waxaa ugaga horreeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa yimid. Xilligan ayaa loo arkay in la caleemo saaro, hadday rabto siyaasad ha ahaato, hadday rabto wakti ha ahaato, duruufo jira ha ahaato. Adigu aragtidaad ka qabtid in la caleemo saaro oo maamulkan cusub ee Waqooyi Bari uu ayatiinkiisa u tashto, sidee u aragta adigu?
Anigu waxaan ku yiri, arrintan yaa caleema saaraya? Qofka caleema saaraya waayo?
Madaxweynihii Jamhuuriyadda jooga, qofkii ugu sarreeyey oo xilka hayay.
Ninkan mandate Soomaaliyeed way ka baab. Ninkan dastuurkiina waa bedelay, dadkiina waa isku diray. Marka ninkan waa nin hogaamiye kooxeed ah. Marka nin hogaamiye kooxeed ah caleema saaraya.
Rallow, Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye kooxeed inuu yahay anagu ma ogin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu yahay ayaan ognahay. Mandate ayuu haystaa, cod baa lagu doortay, mandatekiisiina ma dhammaanin. Waa shaksigii ugu sarreeyey dowladda Soomaaliya, madax ilaa iyo minjo. Hadduu asagii goobjoog yahay, siyaasiyiinta Daaroodna ay shalay talahayeen Xasan Sheekh Maxamuud maamul kale oo Hartiya ma raba inuu dhiso, markii uu tegana aad tidhaahdaan waa nin xun, isku heli maysaan, timihiina dhinaca u xirma.
Anigu af Daarood kuma hadlaya, afar qabiil waxaan ka hadlaya falanqaynta. Waxaan ka hadlaynaa ninkan Cali Guudla wax xil kama qaadi karo oo inadeerkiisa Jawhar haysta. Arrinta waxa weeye, adigu ka wariye ahaan jaakad aan jirin baad u gelinaysaa, waxaad buurbuuranaysaa Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh waa hogaamiye kooxeed, mandatekiisa anigu ka falanqayn ahaan waxaan aaminsanahay, adduunkuna aaminsan yahay, inuu Xasan mandate aanu lahayn, inaanu Soomaalinimadiina uu god ku aastay. Marka dhegeysta, falanqaynta dhegeyso. Nin weriyaa tahay, ra'yi baad wadataa, ra'yi baad aaminsanahay.
Anigu ra'yi male, su'aal baan ku weydiinaya, pastor. Raallo, ra'yi male, anigu ra'yi barnaamij kuma lihi.
Xasan Laascaanood magaala u jirta 60 kilo, Garowe leeyahay. Xasan ma tegi karo. Xasan Berbera, Burco waxay u jirtaa 60 kilomitr. Xasan ma tegi karo, mandatekiis kama shaqeeyo. Xasan wuxuu wax ku ahaa heshiis bulsho oo processing ah, heshiiskana wuu bedelay. Marka adiga haddaad ka wariye ahaan anu ka falanqeyn, waxaan u aaminsanahay hogaamiye kooxeed Laascaanood tegey wax macnaa ay keenaysaa ma jirto. Soomaaliya way baaba'day, Soomaaliya midnimana way midnimadu ma aha wax reer leeyahay. Waxa weeye 35 sannadood, 60kii markaa waddanka la dhisay, 60kii ilaa iyo 91kii, beesha Daarood waxaa lagu eedeynayay inay Soomaali fashiliyeen, inay Soomaali qabyaalad bareen, inay Soomaali saraakiisha qaateen. Dhegeysta, doodaan ku waday.
Ma aaminsan
Anigu ka ra'yi ahaan, ra'yigaa ay Soomaali aaminsaneed 60kii laleeyahay Daarood baa Cabdirashiid dilay, Daarood baa waxay qalaabay, Daarood baa ka yeelay. Arrintan waan liqnay. Haddaan Daaroodnahay waan liqnay, waana ogolaan. Hawiye waa inay ogaadaan Soomaaliya caasimaddan waa looga tegey, 35 sano iyagaa looga tegey. Marka hadday midnimada iyagu samaysanaya, ama Fiqa iska caytamo, ama Yuusuf Dhacda caytamo, ama Xasan Sheekh caytamo, Soomaaliya caasimad u noqon mayso Muqdisho.
Xasan Sheekh oo caytamay weligan maan aragno.
War habeenii maalin u caytabaa. Waxa weeye xaqiiqda jirta waxa weeye soo fiiri.
Muxuu yiri? Ambassador, eeg, madaxweynuhuna lama joogo. Wuu caytamay markaad tidhahda, wuxuu yiri noo sheeg. Anigu shakhsiyan ma arkin Xasan Sheekh Maxamuud oo cid aflagaadaynaya. Horeyna uma arkin, haatana ma arkinin. Haddii aan aragnana waa soo dayn lahayn, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha waxaan ma qabtaan. Muxuu yiri oo aad haysaa caya aflagaada?
Aflagaadada waxa weeye ra'yiga dadka Soomaaliyeed qabaan. Intuu Axmed Madoobe ku yiri ama intuu Somaliland ka yiri ama intuu Puntland ka yiri, marna wax lagu bedela ma sheegin. Qof waxa fiican inaad inaad
Laakiin wuu caytamay baa tiraa, ambassador. Muxuu ku caytamay?
inuu yidhaahdo koox yar oo Somaliland joogta ayaa aaminsan. War waxaan koox ah jabhad bay ahayd.
Koox yar maxayba?
May dee jabhad usoo dagaal. Fiiri, waxaa laga hadlayaa haddaad doonaysid inaan kula dhiilgareeyo adiga, haddaan aniga wax isku haysano, waa inaad option ii keentaa. Okay, Somaliland Israa'iil bay aaday, waa garan. Maxaad uga bedelan kartaa aan aflagaada ahayn? Haddaad aflagaadis maxay haysa? Waxa weeye.
Laakiin madaxweynuhu ma aflagaadoonin. Waxa uu muxuu yiri madaxweynuhu? Wuxuu yiri koox yar ayuu sheegay. Kooxda yar Xamar bay joogtaa, Garoway joogtaa, Hargeysay joogtaa. Koox yar.
Adigu waxaa aaminsan Somaliland koox yar tahay, ma aaminsantaad adiga?
No, madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay nimanka siyaasiyiinta ayuu ka hadlayay, shacabka kama hadlayin. Afkiisana wuxuu ka sheegay shacabka inuusan ka hadlaynin.
Waxaa laga hadlaya
Hadduu yiri koox yar ayaa fikirkan wadata ama fikirkaas aaminsan, hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Garow joogaan, hadday Xamar joogaan, koox yaroo caymiya. Okay, koox badan haddaa dhahay ma ammaanba ma ahan.
Waxa weeye
Hadalka nuxurkiisa meeshiisa ugu tag. Madaxweynuhu muxuu yiri?
Waxa weeye, really, adduunka la joogo darajada generaalka iyo xilka wasiirka iyo madaxweynenimada waxuna sharciga ku dhisan yihiin. Waxay ku dhisan sharci bulshada isla ogtahay. Wax ma jiro la iska aliftaa. Waxaan ka hadlaynaa aniga waxaan waa layga duubaya caawa, taariikh bay gelaysaa inaan bisha daba noolaan Ilaah. Waxaa layga duubaya dadka Soomaaliyeed iyagaa ehel isku ah, reer Khaatumo iyo reer Puntland iyo reer Soomaaliya iyagaa ehel isku ah, dadka Soomaaliya iyagaa ehel isku ah. In Xamar laga soo duulo oo reer wasaare iyo madaxweyne reer wasaaro shacabka Soomaaliyeed ku dulman oo xuquuqaha aasaasiga dalka baabaxshay oo xilalka dowladda bililiqaystay oo hantida dowladda bililiqaystay oo musuq maasuqoodu meel marayo, inay yidhaahdaan qof baan caleema saarayna, waxay gaf ku tahay dadka garaadada reer dhulba hadday gaf ku tahay, beesha hantibay gaf ku tahay, shacabka soo gaf ku tahay.
Ambassador,
Fadeexad siyaasadeed, waa fadeexad siyaasadeed in nin isagu aan Hir Shabeelle war waxa kul Guudlaawe xil kama qaadi karo. Adigu Guudlaawe xil kama qaadi karo. Markaas muxuu ku sheegi karaa?
Ambassador, luqaddu macno ayay hadalka macnuhu samaynaya luqadda. Markaad tidhaahdid Laascaanaa lagu soo duulay, Xasan Sheekh Maxamuud maree Laascaano cadow ku yahay isagoo hub watoo duulay oo dad inuu laayo u yimid miyuu yimid, mise wuxuu u yimid munaasabadaas inuu ka qayb qaato? Marka hore ereyga duulaan erey meeshan qabta ma yahay in la isweydiiyo weye. Duulaan waxaa lahaa ciidan hubaysan oo inay dhiig daadiyaan u yimid. Waxaa halkaa nooga muuqata madaxweynihii la soo dhoweynayo. Mideeda kale, beesha Dhulbaanta odayaasheedii iyo culummadeedii iyo cuqaasheedii baa goobta jooga oo madaxweynaha la kulmay, soo dhoweeyey. Dhibna kuma qabaan. Dhibka adiga kuu muuqdaa muxuu yahay ayagaan arkaynin?
Waxa adiga waxaad doonaysaa shaati aanu Xasan lahayn baad u gelinaysaa. Waxaa laga hadlayaa ra'yiga Waqooyi Bari iyo dagaalkii Qaatumo iyo wixii 2002-dii dhacay iyo wixii 2003-kii dhacay iyo doorashadii Firdhiye 5 bilood kadib. Xasan god kuma jirin, Xasan wuu joogay, soo mogi. Waxaa laga hadlayaa Xasan hadduu u arko inay wax wanaag ku dhammaadaan, Qaatumo qayb waxay ka tahay Puntland. Puntland ayuu wax ayaa lagu kala bixin lahaa. Qaatumo waxaa ka maqan.
Puntland waxay dhaheen ma rabna anna kuwa yidhaahdeen.
Adi hadalka dhamaystiraysu.
Laakiin maxaa ugu talaysaa Puntland haddii ayagu leeyihiin anagu Puntland ma rabna inaan ka mid noqono, maamul gooni rabna inaan noqono, Somaliland ma rabnay dhaheen, Puntlandna ma rabno, bannaan bay istaageen. Way ugu talaysaa?
Fiiri, anugu waxba kuma tolay. Waxaan ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maandeedkiisa dhowr iyo dhowr bilood baa ka dhiman. Arrinta uu hadda ka samaynaya Kulaascaanood waa ra'yiga aan falaqaynayo.
Wuxuu soo gebagabeeyey midnimada Soomaaliya. Haddaad taa igu haysatay, aday ku taal.
Macnee waxaa ula jeedid, macnee.
Muxuu soo gebagabeeyey ilaa Soomaaliya?
Yes.
Dhulbahanta waa qabiil, Isaaqna waa qabiil, Majeerta waa qabiil. Soomaali way istaqaana. Waa hadda taariikhda laga sheekeyn maa. Dowladnimada Soomaaliya waxay wax ku ahayd in laismaqlo, laisdhegaysto. Hadday Soomaali noqoto in laiscaayo oo lais aflagaadeeyo oo la isjaa'ifeeyo oo mataqaanaa dad qadiyad uu qof aaminsan yahay oo lagu ixtiraami karo gooni goosato loo arko. Mar gooni goosato meeshan ma taagin. Adduunyadoo dhan baa waxay doonaysaa jare Berbera, Berberadaa yar baa adduunkoo dhan fayl ugu jiraa. Marka dee Berbera Lascad noqon mayso Berbera. Marka way Xasan waa inuu aqliga la yimaado uu Soomaali ku heshiisiin lahaa. Haddii kale hogaamiye kooxeed buu noqonaya. Intaan baan aaminsanahay anigu. Anu Dhulbaantana ma caayo, Majeertana ma Isaaq. Waxaan aaminsanahay Xasan haddaanu aqli Soomaaliya ku hogaami aanu hayn, dadka Soomaaliya midnimo kama dhaxayso. Intaasaan aaminsanahay ka falanqayn ahaan aniga.
Dadweynaha u deyninaa inay midnimo ka dhexaysiiyo in kale. Waxaan shaki ku jirinin Soomaalidu inay shacabku meel kastoo joogaan walaalo iyo dad wada dhashay yihiin, laakiin 15-ka nin oo raba inay mid walba meel ku xirtaan oo lugta ka xirtaan ay doonayaan inay ayagu kala qaybiyaan oo isku diraan si ayagu danahooda u fushadaan. Ambassador, haddii aynu intaa ka gudubno arrintan, dadka qaar waxay leeyihiin waxay dhaawacaysaa ictiraafkii, qaarna waxay leeyihiin ictiraafku waa bullet proof oo wax dhaawaci karaa ma jirto. Waa maxay aragtida?
Waxa weye, ictiraafka Somaliland ay heshay marka waa loo tagay, dhowr jeer waa ka sheegay. Ictiraafku wuxuu ku yimid rabitaanka Israa'iil buu ku yimid, maaha rabitaanka Somaliland ku Somaliland iyo qadiyadda beesha Isaaq. Dadku soo wada ogyihin meeshay soo martay, qaabkay u soo martay, meelahay soo aaday, inay weligood ay magacaabi jireen guddiga aqoonsiga u raadiya. Waa wax taariikhoo la ogyahay. Dadkii heshiiska la galay ama beesha Ciise, Gudbiirsiya, Hartina waa la ogyahay iyo qaabkay ahayd. Waa 34 sano, cajaladii baa qoran. Hadda dalka Israa'iil waxa uu ku guulaystay khatartii Syria iyo Ciraaq uu iska xalliyey ee webiyada iyo biyaha iyo Turkiga. Israa'iil waxay usoo gurtay is muxuu ahaa Horn Africa. Israa'iil waxay taariikh ku leedahay Harab, waxay taariikh ku leedahay mataqaanaa buuraha Amhara Mountains, waxay taariikh ku leeyihiin gobolka Ethiopia. Waxa weeye Israa'iil.
Gobolka Ethiopia maxaa la jeedaa?
Gobolka Amhara Mountains, Abyssinia oo dhan taariikh baa ka dhexday Israa'iil history xilligii mataqaanaa ay Yuhuuddu jirtay ama Hebrew historygooda dad laga qaado waa la socotay, ma garantay inay meesha ku noolaan jireen. Marka history waxa weeye hadda ka falanqeyn waxaan aaminsanahay aniga dadka reer Somaliland iyagu choice may lahayn, waxay choicekooda aqoonsi caalami ah. Marka hadda jaamacaddii Carabta ahayd waa ku fashilantay, ururkii Islaamka caalamku waa ku fashilmay, ururkii IGAD waa ku fashilmay, African Union waa ku fashilantay, United Nation waa ku fashilmay. Hal shir lagama, hal shir layskuma iman. Maxaa dhacay dhe? Israa'iil ujeeddada ay leedahay ma aha inay afaaraha ama diinta ama muslimiinta degan Somaliland soo farageliso. Iyadu waxay doonaysaa saldhig military inay ka hesho marinbiyoodkaas Baamabda, oo ah marinbiyood u muhiim ah inay ka kontaroosho siyaasadda Jaamacadda Carabta iyo dalalka Carabeed iyo Iiraan. Marka waxa weeye anigu ka falaqeyn waxaan aaminsanay wakti yaroo kooban oo hadda haddaan nool nahay waa joogaan, wakti yaroo kooban in ay saameyn weyn ku yeelanayso Geeska Afrika, dalal badanna ay mataqaanaa ay aqoonsan doonaan Somaliland, oo Ethiopia ugu horeyso, oo ay Kenya ku xigto, oo Uganda ku xigto. Maxaa dhacay de? Colaadda Geeska Afrika qoomiyadaha degaa wax xiriir kama dhexeey, dagaal baa ka dhexeeya. Maanta jabhaddii mucaaradka ahayd Jabuuti waxay taageertay qadiyadda Somaliland, dowladda Jabuuti waxay taageertay qadiyadda dowladda federaalka ah, waxay wafdi usoo dirtay shirka hadda Waqooyi Bari caleemasaarka. Marka waxaad ujeedaa qoomiyadaha waa laba wadaa la kala maraya. Marka dowladda Israa'iil iyo siyaasiyiintooda iyo institutionadooda iyo tviyada markaad dhegeystay, waxay ku leeyihin anaku lottery baan helnay, kamana tegayno, wax kastoy Somaliland rabaan waa siinaynaa, dhaqaalaan siinaynaa, maalgelin baan siinaynaa, waxbarashaan siinaynaa. Marka waxaa leeyahay dadka daawanaysa ii fahmaan, labada bulsho ayaa diyaarsan, labada bulsho, bulshada Isaaq ama bulshada midnimada raadinaysa, ama ha noqoto Daaro ama Hawiye ha noqoto, yaa diyaarsan? Bulshada Isaaq baa diyaarsan. Bulshada Isaaq waxay u diyaarsanta inay dowlad noqoto, inay wax dhistaan, inay meel marsiyaan. Dad kale ma diyaarsan. Balcad baan diyaarsanay, Jawhar baan diyaarsanay, Garow waan diyaarsanay, Boostasaan diyaarsanay. Waxa way xaqiiqa laga hadlaya mo dadka Soomaalida. Waxa weye Soomaalina waa Soomaaliya ee ra'yiga ay soo dadkan wataan waa dad diyaarsan. Institution bay samaysteen, amni bay samaysteen, dastuur bay samaysteen. Marka qofka xaasidka iska isagay u taalla.
Dadka kale Soomaaliya ma diyaarsana, ama ha joogaan ismaamulka Etoobiya ha joogaan ama kuwa Kenya ha joogaan, dad u diyaarsan maaha inay isbeddel noloshooda ku sameeyaan. Taasaan la taagan ka falanqayn ahaan TV kasta iyo idaacad kasta.
Ambasador, gabagabadii, adigu ma aaminsan tahay gooni istaagga Somaliland iyo inay madax banaani iyo xornimo ay hesho oo Soomaaliya cawda ay u jirto siyaasad ahaan, dadku wadadooda dhasho, la kala tegi maayo oo la kala miirmo, siyaasad ahaan loo kala baxo, ma aaminsan?
Ani 10 jeer waxaan aaminsanahayba in fashilkii caasimadda waa lagu khaldamay, caasimadda Muqdisho waa lagu khaldamay.
Ambasador, su-aasheeda saas ma ahayn, caasimaddaa nagu celini, gooni istaagga Somaliland inay madax banaani.
Hadalkaan kuu dhameeyo. Soomaaliya 65 sano ciyaara suuqnimo ah ee taariikhdeena awdaysa ku beegaan 65 sano aniga taariikhdeeda ka baaba. Marka wiilka dhalanaya waa inuu helaa Soomaali ujeeddo leh, Soomaali macno leh, macno leh. Qofka Soomaaliga islaamnimadaa looga badbaadi laayay, Soomaalinimada looga badbaadi laayay, ehelnimada looga badbaadi laayay. Marka wax Soomaalinimo, marka qof kasta noloshiisa ha u tashto, mustaqbalna ha samaysto. Maxaa dhacay 60kii iyo now oo 2026da ah, dadka Soomaali cay iyo dagaal baa ka dhexeeya. Markaa qadiyad Soomaaliya waa aaminsanahay.
Puntland inay go'da ka warra iyadana?
Waxay tahay dadka hadday diyaarsan yihiin, mama diyaarsanaba, hadday diyaarsan yihiin oo aanay helayn, hadday dowladdii Soomaaliya noqoto dowlad shufta ah oo dadkii cunaysa oo dadkii baabi'inaysa, qof kasta oo nolol raadinaya waa in nolosha samaysta. Maxaa kaloo ka dhexeeya?
Waayahay, waxaad sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan tegi karin Garowe. Ma isagaa diiday mise waa loo diidan yahay?
Isaga ayaa iska burburiyey wixii lagu doortay. Shalay isagoo musharax ayuu tegayey, uu ka gudbaynayay. Maanta waxaa loo arkaa nin shufta ah oo dadkii Soomaaliyeed magacoodii iyo nafsidoodii iyo dhaqaalahoodii ku doonaya inuu caruurtiisii. Soomaaliya maxay ka dagaalantay? Allah u naxariis Maxamed Siyaad Barre wiilashiisa wada jarana ah, madaxtooye haysta, bangiyada haysta. Ummadda maxay ka dagaalantay? Maanta ilma Xasan Sheekh Maxamuud dalkoo dhan bay haystaa, shirkadoo dhan bay haystaa. Wixii 35 san laga dagaalamay kusoo celiya ummadda Soomaaliyeed. Marka waa in dadka waxgaradka ay runta sheegi karaan. War waxa maalmaha la noolaanaya.
Ambasador, shirkadaha Xasan Sheekh Maxamuud carruurtiisa haystaan mid iyo laba noo sheeg magacooda.
Shirkadaha canshuurta qaada iyagaa iskale, kuwa bangiyada iyagaa iskale, kuwa mataqaanaa kontraadyada mataqaanaa dowladooda iyagaa iskale. Waa wax la wada ogyahay. Taliyaasha ciidanka iyagaa iskale, dalkoo dhan bay la wareegay. Marka waxaa laga hadlaya Soomaaliya maxaa u soo muuqda? Soomaaliya dadka waa inay ka tashteen dowlad shufta ah. Anigu ra'yiga falanqaynaan aan iibinay waa kaas.
Waaya, Ambasador, Brit Somali TV ma xaqiijin karto ciyaalka carruurta madaxweynuhu inay haystaan shirkadahaas ay sheegaysid, laakiin haddii ay jirto iyo haddii kaleba baaritaan baan ka samayn karnaa. Aad baan kugu mahad celinaya 100%, sharaf iyo karaamaya waqtiga qaaliga, Ambasador Maxamed Caalim, iyo barnaamijka toddobaadlaha ee gorfaynta Geeska Afrika. Iyo waqtigan intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.